الحزبية هي الكذب والخداع.
Waxyaalaha la yaab kale ay soo saareen ruduuddan waxa weeye is-inkirid. Nimankii waa is-inkiraya, naga mid maaha hebel, kaa naguma jiro. Raggii odayaashooda ahaa oo la ictiqaadka ahaa is-inkirid. Waxaa cajiiba, qaar sowsaa loo inkiri mayo, qaarna maba inkirayaanoo male ma nihin. Qaar waxay leeyihiin ma nihin, qaarna ayagaa inkirayoole nama aha. Qaar kale waxay leeyihiin ghuluwi meesha ugu dambeysay. Waxay odhanayaan waxa la yidhaahdo Doctor Xasan Cali Warsamoo kale wuxuu noo sheegaya ictisaam waayo. Wuxuuna leeyahay ictisaam markaan leeyahay jamaacatu alictisaam bilkitaabi wasunna maaha koox yar. Uma arko, wuxuu yidhi, uma arko koox yaroo amiir leh oo la isdiiwaangeliyo oo dhuumaalaysanaysa. Waxaan u aqaanaa wixii iyaga ka soo haray manhajka ay dejisteenna aaminsan, ama xubin ha ka noqdo ama yuusan ka noqonin.
Oo annagu markaanu leenahay jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna, uma arko koox yaroo kooban, uma arko oo amiir leh oo la isdiiwaan geliyo oo waxa weeye dhuumaalaysanaysa. Waxaan u aqaanaa wixii iyaga ka soo hadhay, manhajka ay dejisteenna aaminsan, ama xubin ha ka noqdo ama yaanu ka noqon.
Waayahay, ictisaam waa urur, magac buu leeyahay, amiir buu leeyahay, waa laga mid noqdaa, shuruud baa looga mid noqdaa, waa laga baxaa, bayca iyo waxa weeye cahdi buu leeyahay. Maxaa ku khasbay dadka? Teeda kale manhajkiinu ma aayad iyo qur-aan ba oo waxa idinku qorateen sooma? Qofka aan ogeyn see u oran kadhaa waaye. Halkaa markuu asagu batolinaya nin oday odayaashooda waaweyn abaaba kasii daray, wuxuu yihi Soomaalida oo dhan ba waa ictisaam.
Horta su-aal fiican way runtii, caawana inaan ka faaidaysto aad bay munaasib u tahay. Ictisaam horta Soomaalidu waa wada ictisaam, Soomaalidu waa wada ictisaam.
Soomaalida o dhan waa ictisaam. Waxaan odhanaynaa sheikh ukaadi, inta aadan Soomaalida ku khasbin Soomaalidu inaysan ictisaam ahayn oo hadalkaasi war yani khaldan inuu yahay haddaanu hagaajino cibaarada aanu ku sheegayno, waa loo jeedaayo. Dee Soomaalidu waa firaq inta muslimiintu ay yihiin marka shiica laga reebo, dee waynala joogaan, shiicana xataa waa joogtaa, waxbaa soo galgalay waddanka, suufiya qaadiriya iyo anwaaca joogta, tabliiq baa jooga, ikhwaan baa jooga, saadicuuna bilxaqi iyo takfiir iyo daacish iyo shabaab iyo ummado dhan iyo salafiyiin iyo kuwo dad iska caamaayo shaqadooda iska haysto oo siyaasiyiin waxaasa jooga. Soomaalidu marka waa ictisaam ma jirto, Soomaalidu waa muslimiin, ictisaam maaha. Mushkiladdu maxay tahay? Nimankaani soo hadda maalin la weydi markay bayaanka jeedinaya waxay lahaayeen salafiyiintu keligood waa saxanayaalo, waxay aaminsan yihiin keligood inay ahlu sunno yihiin, ayagaa naga daran, waxay aaminsan yihiin ictisaamnimadu inay islaamkii tahay. Soomaalidu waa ictisaam yaa yiri? Soomaalidu waa muslimiin, maaha ictisaam. Ictisaam firqo wey, firqo firaqda muslimiinta ka mida wey, sax iyo khaladna leh, khaladkeeduna uu waadix yahay, khaldantay wey, dhiig daadisay weeye, furqa muslimiinta ula timid weeye, shar iyo balaayo muslimka hoosta usoo gelisay, magaca diinta ugu soo gelisay Soomaalida wey, maaha muslimkii o dhan. Mid baa kasii daray, wuxuu yidhi dadkoo dhan baa ah buu yidhi, xataa geedaha ah buu yidhi.
Haddaan is idhaahdo dee waa hebel iyo hebel dhee ka gayoon maayo, bal waxaan is leeyahay haddii dhirta la weydiiyo oo la yidhaahdo dhirta yaa tihiin, waxay odhan lahaayeen ictisaam baanu nahay ayaan odhan lahaa, qofka aan garanaynin isaga yeelkiisa. Nin baa maalin dhaweeto waxa uu leeyahay ictisaami xabashiya miyaa maqasheen? Adeer, waxaan leeyahay adduunka o dhammi waa ictisaam, adduunka oo dhan waa ictisaam. Waxaanu ku leenahay xayawaanka iyo dhirta oo dhan baa waxay sheeganaysaa, haddii si caadiya loo weydiiyo waxay odhan lahaayeen waxaanu nahay ictisaam baanu nahay.
Sax maaha. Saasoo ay tahay haddana waxay leeyihiin sow saas ma leh. Raggii rumuustoodii, odayaashoodii iyo maraajicdoodii baa ka beri noqonaya oo waxay leeyihin annagu ma nihin, maxay ictisaam ma nihin. Raggaa marka waxaan ku leenahay waree dhahay intiinaan muslimka kale ku camcamin oo inaan ku khasbin oo inaan sanka ka gelin, soo ogolaysiiya ictisaamnimada aad la ordaysaan. Sheekh Umal soo ogolaysiiye oo rumuustiina, odayaashiina waaweyn, maraajicdiina ka mid ah. Sheekh Shible soo ogolaysiiye, Xataa dakaatirada qaar baa ma nihin oran jiray. Maaqan hadda inay Xasan doctoorku waa doctor Xasan waa isqarin waaye. Maalinka hore o dhan wuxuu dambe inuu isqariyo, habeenkii dambe wuxuu war waa nahay bi yaa sax, saasaa la rabaa. Qaar mid baa waxaa lagu yidhi, niyo adigu murankii markuu badiyey ictisaam, horta adigu ma ictisaam baa tahay baa lagu yidhi. Doodii markuu badiyey ictisaam waay, horta bal u kaadi baa la yidhi, horta bal ictisaam yaa adigu tahay? Siyamahay waa taageeraa bi kubadda, ma koox kubadda ciyaartaa? Xataa waa taageer diin la taageer, diin waa la aaminaa, diin waa ictiqaad, waa la ictiqaadiyaa, soo ma? Diin waa la ictiqaadiyaa, waa la aaminaa, waa laga mid noqdaa. Waa qofka hadda yidhaha, hadda la yidhaha salafi miyaa tahay? May maahi, laakiin waa taageersanaya yidhaha salafiyiinta. Maxay taageeranimadiisu taraysa? Maxay teeda kale asaga maxay u taraysaa taageeranimada salafinimada? Haddaad marba salafin waa khasaaraysaa. Qofka warma muslim baa tahay? May, muslimiinta kamid mahay, laakiin waa taageersana. Naartuu aadaya kaas ilaa uu muslim noqdo, soo ma? Marka arrinka isagaahi waa arrin la yaab la wey. Isku dhexyaacaas, isku dhexyaaca wa tanaaqud alxisbiyiin aanu lahayn wey, waa isku dhexyaac. Waxaa marakan hadda jiraahi oo ictisaam ka dhex jiraahi marakan waa isku dhexyaac. Awraaqdoodii baa ikhtalatat calayhim alawraaq, dadkoo dhan baa ah may anigu maahi, kaasi waa nama aha, geedaha ah, dhulka maya, waa dhexdhexaad baan ahay, maya waa ahay. Waa maxay waxaani? Waa waxay ku tusaysaa inaysan usul iyagiiba xaraj ka dareemayay. Waalithmu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yaطalica calayhi annaas. Dembigu waa waxa naftaada xoqa oo wataradada fi sadr, oo laabtaada ku noqnoqdo, aad liqi weydid oo aad necbaatid inay dadku kuga ogaadaan, dadku inay ictisaamnimo kuga ogaadaan baaba ka cararaysaaba.